الحمد لله رب العالمين، أصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad leh kulankan qiimaha badan iyo goobtan fadliga badan leh inagu kulmiyey, inagoo muraadka aynu isugu nimina uu yahay muraad khayr yahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa Ilaahay mahaddiisa kadib runtii in loo mahad celiyo mudan walaalaha Markaz Almadiina oo runtii isku howlay iyaga oo qeybtii tacliinta gacanta ku haya, haddana inayna wacyigeliyaan oo inoo abaabulaan barnaamijyada. Jazaahum allahu khayran. Cid waloo kaalin iyo wakti iyo maskaxba gelisayna Allaha barakeeyo, khayrna Allaha ka siiyo. Cid waloo soo xaadirtay oo soo camirtay kana faa'iideysanaysana Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Kuwa ku intifaaca ee ka faa'iida ee naftooda ku toosiyana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteen ha inaga dhigo. Runtii sidaa Sheekh Cabdisamed tilmaamay, waa mowduuc lafdhabar u noqonaya marka mawaadiicda kale iyo dhammaanba la eego. Waa mowduuc aad iyo aada u muhiima, waa mowduuc aan cidina ka maarmi karin, guri walibana uu u baahan yahay. Waa mowduuc xidhiidh la leh akhlaaqda iyo dhaqanka iyo qof kaloo muslima dhaqanka looga baahan yahay. Gaar ahaanna waxaynu tarkiiska iyo xoogga saari doonaa akhlaaqda iyo dhaqanka looga baahan yahay qofka da'yarta ama dhallinyarada ee xilliga nool. Akhlaaqdu waa sajiyadda iyo habnoolaanshaha iyo suluugga iyo waddada uu raacayo qofka muslimka Ilaahay u jeexay. Akhlaaq marka laga hadlay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa in badan Qur-aanka inoogaga sheekeeyey ahmiyadda ay leedahay, fadliga ay leedahay, kaalinta iyo darajada ay inoogu jirto. Ilaahay baa inoo soo dejiyey si aynu akhlaaqda uga qaadanno kitaabka Qur-aanka. Waxaa Ilaahay uu soo dejiyey inaynu ku hanuunno. Waxaa Ilaahay uu soo dejiyey inaynu nuur ka dhiganno inoo iftiimiyo waddada aynu raacayno ee aynu marayno. Waxaa Ilaahay inoogu soo dejiyey inaynu akhlaaqda ta ugu wanaagsan kitaabka isagaa ka helno iyo akhlaaqda ugu dhammayska tiran leh. Waxaa laynoogu soo dejiyey in akhlaaqiyaadkeenna uu hagaajiyo kitaabka Qur-aanka ah, waxa inaga qalloocanna uu inoo toosiyo, waxa inaga xumaadayna uu inoo hagaajiyo. Waxaa in badan in badan markaad akhrido Qur-aanka Kariimka aad ku arkaysaaba dhinacyada dhaqanka wanaagsan leh isagoo qaadaa dhigaya, dadka ku sifaysan ee dhaqankaa wanaagsan yeeshayna ammaanaya, iyo dadka la yimi dhaqanka wanaagsan intaba. Nusuusta Qur-aanka ee akhlaaqda aynu ka qaadanaynaa aad bay u badan yihiin ee tilmaamaysa akhlaaqda loo baahan yahay qofka muslimka inuu ka akhlaaq dhigto si uu Ilaahay raalli ahaanshihiisa u helo, abaalna Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala uga helo. Akhlaaqda wanaagsan ee qofka dhallinyarada looga baahan yahay ama da'yartaba looga baahan yahay, rag iyo dumarba, Qur-aanka markaad akhrido suuradda la yidhaahdo Suurat Luqmaan ayaa Ilaahay uu kaga waramay Luqmaan Alxakiim oo runtii ilmihiisa iyo inankiisa dardaaran siinaya. Dardaarankii uu maalintaa siiyey quruun ka hor ayaa Ilaahay uu ka dhigay mid waara oo qof wala oo muslima oo dhallinyaro ah oo da'da uu la hadlaya la mida dardaaran u noqon karaa, akhlaaq u noqon karaa, wanaag u noqon kara iyo toosin intaba. Waa tajribad iyo tijaabo nolosha lasoo tijaabiyey, muslim iyo gaalbana ay tijaabiyeen oy dhaqan ka dhigteen cidda doonaysa inay hagaagto, cidda aan doonaynin maya. Waxay tilmaamaysaa dastuur uu ka dhigan karo dhaqan qofka doonaya nolol wanaagsan inuu helo ee da'yartaa. Rabbi baa ku bilaabay: waid qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yacidu yaa bunaya laa tushrik biاllah ina shirka ladulmun cadiim. Waa dardaaran, waa wasaaya, waa tawsiya Uu u dardaarmaya inankiisa, Rabbi baa ka dhigay mid waarta. Waxau leeyahay, waxaad ka sheekaysaa Luqmaan markuu inankiisa ku yidhi isagoo waaninaya: "Inankaygiiyow, Ilaahay cibaadada iyo xaqa uu kugu leeyahay cid kale waxbaa ka siinin. Maxaa yeelay cibaadada Ilaahay uu kugu waajibiyood cid aan xaq u lahayn wax ka siisaa waa dulmi iyo xadgudub la gala ka ugu weyn," baa Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay uu ku tilmaamay ama uu ku bilaabayba dardaaranka isaga ah in laynoo sheego waxa ugu muhiimsan ee qof muslima samee la yidhaahdo, ee dhaqan ka dhiga la yidhaahdo, oo akhlaaq ka dhiga la yidhaahdo. Waxa ugu mudani waa maxay? Ugu horeeya inuu la yimaado qofku Ilaahay inuu keli yeelo. Waa dhaqanka ugu horeeya ee qof waloo muslima looga baahan yahay, oo aanu la imanin cibaado Ilaahay uu leeyahay inaanu cidaan lahayn aanu siinin. Taasina waa arrinta iyo tallaabadaad qaadaysa halka ugu sarreeya, waa aasaaska iyo gundhiga Ilaahay uu ugu talagalay diinta Islaamka. Ilahay waxa uu inoo caddaynayaa subxaanahu wa tacaala weynida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, awooddiisa iyo qudraddiisa fulaysa ee dhammaanteen inagu xeeran. Waxau Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala oo uu inoo tilmaamay: "Yaa bunaya, inaha in taku mihqaala xabati min khardal fatakun fii sakhratin aw fi alsamaawaati aw fi alardi yaأti biha Allah." Awoodda Ilaahay buu haddana wax ka tusayaa, oo qofka dhaqan wanaagsan yeelanaya marka hore waa inuu Ilaahay keli yeelaa. Marka labaad waa inaad dareensanaataa awoodda Ilaahay ee kugu xeeran, een dhinacna kaa dhaafsiisnayn, ee mar walba mudan inaad ogaato, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa aada ogaato. Waxaa kaloo iyadana muhiima, wuxuu u gudbay markuu intaa u sheegay ee inankiisii uu intaa u sheegay Ilaahay iyo awooddiisa iyo towxiidkiisa, inuu u naseexeeyo oo la taliyo oo tilmaamo. Si wuxuu leeyahay dhaqankaagu u wanaagsanaado, marka koobaad amarka Ilaahay waa inaad la timaadaa, amarka Ilaahay waa inaad fulisaa. Oo maxaa ugu horeeya? Inaad salaada tukato, dhaqankaagaa wanaagsanaanaya. Maxaad samaynaysaa? Dadka wanaagga u sheeg, dhaqankaagaa wanaagsanaanaya. Dadka xumaanta u diid, dhaqankaagaa wanaagsanaanaya. Sabir iyo adkaysi iyo dulqaad la kaalay, aad dhibaatooyinka u dulqaadato, dhaqankaagaa wanaagsanaanaya. Oo muxuu ku tilmaamay? "Yaa bunaya, aqim isalaa," inankaygiiyow salaada oog, "wa'mur bilmacruufi," wanaaggana dadka u sheeg, "wanha cani ilmunkar," xumaanta u diid, "wasbir calaa maa asaabaka," waxa kugu dhacayna u sabiro, u adkayso, "ina dalika min casmi alumuur." Arrimahaasi waa kuwa addoonka ku waajibka ah ee si uu jir ahaan u hagaago oo qalbigiisu u hagaago oo noloshiisu u hagaagto uu Ilaahay ka doonayo weeye. Waa arrimo aanu kala doordooran karin. Salaada doorasho kama geli kartid, oo wanaagga dadka inaad u sheegto doorasho kama geli kartid, oo xumaantood reebto doorasho kama geli kartid, oo wanaagga inaad ku dul sabirto ood xumaanta ka sabirto, xumaanta inaad ka sabirto ood wanaagga ku sabirto doorasho kaagama baahnaa. Intuba sabir bay u baahantay. Inaad cibaadaysato ood akhlaaqda wanaagsan ku sabirto ood akhlaaqda wanaagsan adkaysi u yeelataa waa mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku faray. Xumaanta inaad ka sabirto oo aad ka adkaysato oo aadan u dhaqaaqinna iyadana waa mid lagu faraayo. Waa dhinaca kale. Taasi waa umuur uu Ilaahay nagu waajibiyey oo xaqiiqo ah, bale iimaankaaga qeyb ka mida noqonaya. Intaa markuu ka soo gudbay haddana waxaa haddana uu u diiday, uu leeyahay arrimaha noocanana iska ilaaliya. Maxaad marka hore uu u tilmaamay? Ilaahay towxiidkiisuu kala hadlay. Laba, wuxuu u tilmaamay cadamada iyo Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa uu kownkan ku leeyahay. Saddex, wuxuu u tilmaamay waajibaadka Ilaahay uu ka rabo ee aan laalaabadka lahayn. Saddex, afar, wuxuu u soo gudbay haddana sifaad iyo tilmaamo qofnaba inuu ku sifaysnaadaa ay mamnuuc tahay oo qof iimaanle aan looga baahnayn. Oo maxaa ka mid ah?
Wuxuu yidhi: walaa tusacir khadaka linnaas walaa tamshi fi lardi maraxa. Dadka dhinacaaga iyo wejigaaga ha u dadbin, oo wejigaaga dadka ha u ururinin, oo dadka ha ka sii jeedsanin, adigoo kibraya, adigoo isweyneynaya, adigoo dadka iska sarraysiinaya. Walaa tamshi fi lardi maraxa, dhulkana ha marin adigoo isjejebinaya oo kibir iyo isla weynaansho isu haysta inaan dhulkuba ku qaadaynin, inuu dhulkuba kula dumaaye iyo wax la mida. Ina Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur. Ilaahayna ma jecla qof isjejebiya, qof kibra, qof dadka iskala weyn, qof cirkaa isla marsan oo haddana faan iyo isla weyne ay markaasi u dheer tahay. Waxaa markaa uu ku boorinayaa haddana oo dhaqanka looga baahan yahay qof kastoo muslima ka mida inuu la yimaado tawaaduc, aanu dadka iska weynaysanin. Waa inuu la yimaadaa marka aad xataa soconayso, socodkaagu inuu noqdo mid dhexdhexaada oo aadan isweynaynin oo aadan isjejebinin. Waxaa kaluu u sheegayaa inaad codkaagu aanu qaylo ahaan, qof qaylinaya oo samada u qaylinaya oo cid waliba iyo ka dhow iyo ka fogba ay maqlayaan. Wuxuu u sheegay codka oo kor loo qaado baahida wax ka baxsan inay tahay sifaadka aan wanaagsanayn. Muxuu leeyahay marka? Waqsid fii mashika waqdud min sawtika ina Ankara alaswaati la sawt alxamiir. Socodkaaga dhexdhexaad ka dhig, codkaagana hoos u dhig. Cod la maqlo waxa ugu liita codka dameeraha iyo qaaqaaqdooda ayaa ugu liidatee, sidaasoo kale ha u qaaqlayni buu leeyahay. Markaa iyada intaa marka laga warramay, mar kale Qur-aanka inoo qaadaa dhigaya dhaqanka wanaagsan ee dhallinyarada looga baahan yahay, guud ahaanna qofka muslimkaa looga baahan yahay. Suuradda la yidhahdo Suurat Alfurqaan, aayadda 63 ilaa 76 inta u dhaxaysa ayaa Ilaahay wuxuu kaga hadlayaa sifaad iyo tilmaamo loo bixiyey sifaat cibaad araxmaan, tilmaamaha addoommada Ilaahay ay leeyihiin, dhaqanka dadka Ilaahay ay leeyihiin ee looga baahan qof waliba inuu nasiib ku yeesho, ee qof waliba inuu qeyb ka helo si Ilaahay uu raalli geliyo, Ilaahayna raalli uga noqdo, abaalmarinna uu Ilaahay uga helo subxaanahu wa tacaala. Suuraddu maxay ku bilowday? Waxaa ka mida sifaadka addoommada Ilaahay waa dad markay soconayaan socodkoodu uu dhexdhexaad yahay, si deggan bay u socdaan, deganaanshaa ka muuqda, dad isjejebiye maaha, dad iskibriye maaha. Oo Ilaahay muxuu ku bilaabay? Wa cibaadu araxmaani, addoommada Ilaahay waxa weeye aladiina yamshuuna cala alardi hawna, waa kuwa dhulka Ilaahay isdul soconaya si deggan oo dabacsan oo qurux badan oo siduu Ilaahay ugu talagalay u soconaya. Waxaa kaluu Rabbi ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala: waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Haddii dadka wax magaratida ah iyoma kastoo ay aflagaadeeyaan oy maagaan oy wax ka sheegaanna, waxay yidhaahdaan salaamu calaykum, annagu waanu idin salaamaynaa, halkiinaa markaasi ku egaada bay markaasi yidhaahdaan. Lama qastaan, kama jawaabaan, lama ficiltamaan, lama googaalaystaan. Markaa iyada ah waxay sameeyaan oo kaloo tilmaamahooda ka mida waaladiina yabiituuna lirabbihim sujada wa qiyaama, waa kuwa waagu u baryayo ama habeenka gaadhaya iyagoo sujuudsan oo Ilaahooda u sujuudsan oo cibaado u taagan ayaa markaasi lagu tilmaamay iyagana. Waa mar walba dad Ilaahay caabudaya, hadday habeen tahay iyo hadday maalin tahay, iyagoo Ilaahay raalli ahaanshihiisa raadinaya. Waxaa ka mida tilmaamaha iyagoo Ilaahay caabudayo aynu soo tilmaanay waaladiina yaquuluuna rabbana srif cana cadaaba jahannam ina cadaabaha kaana gharaama inaha saa'at mustaqara wamuqaama. Waa dad iyagoo sidaa Ilaahay u caabudaya haddana cadaabka Ilaahay bay ka warwarsan yihiin, cadaabka Ilaahay bay ka baqanayaan, waxa cadaab lagu galaabay iska ilaalinayaan. Sidaa darteed cabsidaa awgeed ayaad mar walba waxaad arkaysaa iyagoo Ilaahay baryaya oo Ilaahay weydiisanaya Ilaahayow cadaabkaaga naga leexi, Ilaahayow cadaabka jahannamo naga badbaadi, Ilaahayow cadaabkaasi waa daran yahay, Ilaahayow meel loo hoydo waa halka ugu daran, meel lagu nagaado waa meel u liidata, Ilaahayow halkaa naga badbaadi bay mar walba ku ducaysanayaan. Waxaa kaloo Rabbi ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala oo sifaadkooda ka mida: waaladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama. Markay xataa wax bixinayaan, waxay wax u bixiyaan si dhexdhexaad ah oo u dhaxeeya daaddaadin iyo bakhaylnimo u dhaxaysa, inay wixii qubaan oy daadiyaan oy mar qura dariiqa ku qubaan oy faraqaan, iyo inay bakhaylaan oy markaasi xejistaan, si u dhaxaysa oo dhexdhexaada ayay markaasi u bixiyaan, ayaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaa lagu tilmaamay oo kale: waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar. Waa dad Ilaahay cibaadadiisa aan cidna kale la wadaajinin. Waxaa kaloo tilmaamahooda ka mida: walaa yaqtuluuna anafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq. Naf ma dilaan Ilaahay uu xarimay in la dilo, iyagana ma dilaan inay xaq ku dilaan maahe. Waxaa kaloo tilmaamahooda wanaagsan ka mida: walaa yaznuuna, ma sinaystaanoo fawaaxish iyo zine iyo wax la midana kuma sara kacaan. Waman yafcal dalika yalqa ahaama, ayaa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Qofka intaa Ilaahay uu sheegay khilaafa wuxuu la kulmayaa dembi weyn. Yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaama, maalinta qiyaamana cadaabka waa loo libilaaba. Wayakhlud fiihi muhaana, waxaanu ku waarayaa cadaabka isagoo ihaanaysan oo bahdilan. Ilaa man taaba, qof towbad keenay oo Ilaahay rumeeyey oo camal saalixa la yimi, dadka Ilaahay xumaantoodii wanaag buu ugu bedelayaa baa Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Allana dembiga waa dhaafa. Qofka haddaba towbad keena ee camal wanaagsan la yimaada, Ilaahay towbadiisa waa aqbalaya, Ilaahayna waa toobad aqbala subxaanahu wa tacaala. Idan sifaadkaa waxaynu ku soo tilmaanay cibaadada ay Ilaahay ula jihaysanayaani ma aha mid ay dadka ku dilayaan, mid ay dadka ugu marmarsiyoonayaan waxaan xaq ahayn, wax dadka iyo aqraadooda iyo acraadda dadka iyo sharaftooda meel kaga dhacaya maaha, ayaa Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala tilmaamay. Waxaa kaloo tilmaamaha ka mida dadka wanaagsan: waaladiina laa yashhaduuna azuura. Waa dad aan makhraati beenaala ku sara kicin, makhraati beena ma sheegaan, makhraati beena ma galaan, waxay ilaaliyaan waqtigooda. Waidaa maruu bilagwi maruu kiraama, hadday soo maraan meel hadal xun lagu hayo, iyagoo sharaf leh oo khushuucsan bay dhaafaan. Hadday markaasi u diidi karayaanna markaa waa u diidaan. Tilmaamaha dadka wanaagsan waxaa ka mid ah: waaladiina idaa dukiruu biaayaati rabbihim. Waa dadka marka Ilaahay aayadihiisa la xasuusiyo, Ilaahay kitaabkiisa marka wax looga sheego, ee Ilaahay lagu waaniyo, ee Ilaahay lagu wacdiyo, lam yakhiruu calayha summan wacumyaana. Waa dad marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu wacdiyo waa kuwo khushuuca, waa kuwo aqbala, waa kuwo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqbala oo aayaadkiisu ay saamayn ku sameeyaan, oo qalbigiisa ay saamayn ku samaynayaan, oo wax badan ay ka bedelayaan markaas weeye. Waxaa Ilaahay uu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala waa kuwa ducaysanaya, Ilaahay baryaya, ee ehelkooda Ilaahay u baryaya, ee aswaajtooda Ilaahay u baryaya, ee awlaaddooda Ilaahay u baryaya, ee Ilaahay u weydiinaya inay noqdaan kuwa ummadda haga ee khayrka ku haga inay noqdaan bay Ilaah u baryayaan. Oo Rabbi muxuu yidhi? Waaladiina yaquuluuna rabbana hab lana min aswaajina waduriyaatina qurata acyunin wajcalna lilmuttaqiina imaama. Waa kuwa odhanaya: Ilaahayow waxaadna siisaa ood nooga dhigtaa aswaajta, odayaasha, islaamaha iyo awlaaddaba kuwa indhuhu ku qabowsadaan, annagana waxaad nooga dhigtaa iyo iyagaba ummadda waxaad nooga dhigtaa kuwa haga oo wanaagga iyo khayrka markaasi ku haga. Sifaadkaa wanaagsan cidda ku sifowda, ama dhallinyaro ha ahaato ama waayeel ha ahaadaane, Ilaahay ballanqaad buu u ballan qaaday. Haddana aakhirka iyo gebagabada aayadaha markaa waxa uu leeyahy: ulaa'ika yujzawna algurfata bima sabaruu. Kuwaasi waa kuwo lagu abaalmarin doono jannada sabirka ay wanaaggaa la soo sheegay ku sabreen dartii. Wayulaqawna fiiha taxiyata wasalaama, Jannada dhexdeedana waxay kula kulmi doonaan oo ay ka heli doonaan salaan iyo nabadgelyo ayay ku sugnaan doonaan. Khaalidiina fiiha, iyagoo jannada ku waaraya. Xasunat mustaqaran wa muqaama, iyadaa ugu wanaag badan meel lagu nagaado oo la dego oo deegaan laga dhigta markaas iyadaa ugu mudan. Waa akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan ee looga baahan yahay qofka muslimkaa iyo khaasatan dhallinyaradu inay noloshooda ku bayskareeyaan oo noloshooda ay ku askumaan ay ku amaamudaan looga baahan yahay weeye. Akhlaaqdaasi looga baahan yahay dhallinyarada, looga baahan yahay qof waloo muslima looga baahan yahay ayaa nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Waa ka uu nebigu tilmaamayo axsana annaasi khuluqan. Nebiga lagu tilmaamay kaana الnabiyu sala allahu calayhi wasalam axsana annaasi khuluqan. Waana shaksiga looga baahan yahay qof waloo muslima yar iyo weynba inuu dhaqanka ka qaato oo akhlaaqda uu kaga daydo oo suluugga uu ka raaco oo hadyiga uu kaga daydo. Qofka loo baahan yahay xidiga ee ku dayashada mudan weeye calayhi salaatu wasalaam. Waxaa Ilaahay baa ammaanay oo akhlaaqdiisa ku ammaanay oo inoogu sheegay akhlaaqda in laga qaato inuu mudan yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaanuu Rabbi leeyahay: wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Nebi Muxamedow, adigu waxaad ku dul sugan tahay akhlaaq weyn oo ummadda iyo caalamka oo dhan ku filan oo dhammaantood deeqaysa ayaa nebigu ayaa Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Caaisha radia allahu canha oo xaaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay saxaabadu weydiiyeen akhlaaqda nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna waxay leedahay Caaisha radia allahu canha: kaana khuluquhu lqur'aan. Haddaad u baahan tihiin akhlaaqda nebiga, qur-aanka akhriya marka hore. Markaad qur-aanka akhrido, akhlaaqda aad u baahan tahay halkaasaad ka helaysaa. Haddaad akhlaaqda nebiga u baahan tahay, qur-aankay ku jirtaa. Haddaad akhlaaqda wanaagsan u baahan tahay, qur-aankay ku jirtaa. Haddaad dhallinyaro tahay, halkaasaad ka helaysaa. Haddaad waayeel tahayna, halkaasaad markaa ka helaysaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam ummaddiisana wuxuu faray, inoogu baaqo, inoogu yeedhay akhlaaqda wanaagsan inaynu akhlaaq ka dhiganno. Wuxuu inooga diigey oo inoo diidaya akhlaaqda xun iyo teeda liidata. Wuxuu inoo ballan qaaday cidda akhlaaqda wanaagsan la timaada ajri weyn iyo abaalmarin aan la koobi karin inuu Ilaahay siinayo subxaanahu wa tacaala. Nebigu waxau yihi calayhi salaatu wasalaam: maa min shayin ahqalu fii miisaani almu'mini yowma alqiyaamati min xusni alkhuluq. Ma jiro wax kaga culus miisaanka qofka mu'minkaa maalinta qiyaamaha marka la tago akhlaaqda wanaagsan. Wax ka culus oo addoon miisaan loo saaro ma jira buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Wa ina Allaha yubgidu alfaaxisha albadii. Ilaahayna wuxuu necab yahay qofka dhaqanka xun ee dhaqankiisu liito ee aan dhaqanka wanaagsan markaasi lahayn. Mar kale waxaa nebigeenna la weydiinaya, xabiibkeenna calayhi salaatu wasalaam, ummadda waxa ugu badan ay janno ku galaani waa maxay? Dadku waxa ugu badan ee ay janno ku galaani waa maxay? Waxa uu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: taqwa Allahi wa xusna alkhuluq. Alla ka cabsiga iyo akhlaaqda wanaagsan baa janno lagu galaa. Haddaad alla ka cabsi la timaado, akhlaaq wanaagsanna aada la timaado, jannaad gelaysaa, ama dhallinyaro ahow ama waayeel iyo markaasi waayeelba markaasi ahow, rag iyo dumarba. Akhlaaqda wanaagsan ee yar iyo weynba qofka muslimkaa looga baahan yahay waxaa ka mid a ee inuu ka akhlaaq dhigto looga baahan yahay waxaa ka mid a xishoodka iyo xishmadda iyo wax inuu qofku iskula hadho ayaa ka mida dhaqanka wanaagsan ee qofka muslimkaa looga baahan yahay. Khaasatan ugu baahida badannahay maanta oo laga yaabo rag iyo dumarba inuu xishoodku soo khafiifayo oo xishoodkii soo yaraanayo. Xishoodna waxaa la yidhaahdaa waa dhaqan qofka u dira xumaanta ka tegitaankeeda. Ma aha inaad waxa wanaagsan ka xishooto, ma aha inaad wax wanaagsan inaad sheegto diiddo. Waxaa la yidhaahdaa waa dhaqan marka hore kuu diidaya xumaanta ka tegitaankeeda oo kuu diidaya xaqa aad leedahay inaad ka gaabisana wuu kuu diidayaa xishoodku. Xaqana inaad sidiisa ula timaado, xumaantana inaad sideeda uga gaabiso ayaa xishood la yidhaahdaa. Markaa idan waxaa la yidhaahdaa xishoodku Waa waxyaabaha ugu waaweyn ee uu qofku ugu sifaysnaan karo inuu dhaqan wanaagsan leeyahay loogu tilmaami karo. Waa shayga ugu mudan ee addoonka ka fogeyn kara wax waloo liita ka fogeyn kara. Haddii qofku uu la yimaado markaa xishood la yimaado, waxaa markiiba mudan inuu akhlaaq wanaagsan kasbaday oo uu ka fogaaday sifaadka liita iyo suluukiyaadka aan nadiifta ahayn ee markaasi aan wanaagsanayn. Qofku xishoodo beenta kuma dhiirado. Qofku hadduu xishoonayo beenta kuma dhiirado, been sheegi maayo. Qofku hadduu xishoonayo dembi inuu sameeyo, ama afka ha ka sameeyo, ama isha ha ka sameeyo, ama dhegta ha ka sameeyo, ama xubno kale ha ka sameeye, hadduu xishoonayana dembiga kuma dhiirado iyadana. Hadduu xishoonayana dembiga isagaa kuma dhiirado. Idan xishoodka macnaha aynu tilmaanay leh waa ka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inooga warramay ee uu inagu dhiirigeliyey ee xadiidka uu inoogu sheegay weeye, ee saxaabadiisa uu ku dhiirigeliyey. Waxaanu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: alxayaau laa ya'ti ila bikhayrin. Xishoodku lama yimaado, ma keeno khayr mooyaane wax kale ma keeno. Haddaad xishood maqasho, xishood waa khayr. Xumaan laga xishooday khayr baad heshay ee markaasi sidaa ula soco. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo maray nin ansaariya ayuu maalin soo maray, isagoo walaalkii xishoodka ku waaninaya oo le walaal xisho, oo waxaasi waa wax xun, oo waxaasi waa wax liita, oo uu leeyahay xishoodka ayaa markaasi ku dhibaato gelinaya oo xishood baad la dhimanaysaa ee sidaa daa uu leeyahay markaa iyadaa. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: dachu faina alxayaau min aliimaan. Ninkan iska daa, isagaa kaa hagaagsan, xishoodku wuxuu ka mid yahay iimaanka ee daa buu nebigu ku uhi calayhi salaatu wasalaam. Xishoodka waxaa ka mid ah oo xishood waxaa ka mid ah akhlaaqda wanaagsan, waxaa ka mid ah akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mid ah qofku inuu dhowrsanaado, oo qof dhowrsan oo xumaanta ka dhowrsan wanaaggana ku dhowrsan uu noqdo ayaa ka mida akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan. Dhowrsanaanta waxaa la yidhaahdaa qofku inuu ka istaago oo aanu samaynin xaaraam samaynin. Waxaa kaloo iyadana noqonaya oo noqonaya dhowrsanaanta waxaa naftiisa iyo sharaftiisa iyo adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba hoos u dhigaya inuu ka dhowrsanaado ayaa dhowrsanaan la yidhaahdaa. Waxaa la yidhaahdaa muslimku, muslimka dhabta ah, muslimka xaqiiqada ah, qofka muslimka ee xaqa ahi waxa weeye waa qofka ilaaliya wejigiisa iyo wanaaggiisa ilaaliya, wejigiisa sharaftiisa ilaaliya ee dhowra. Waa qofka ilaaliya karaamadiisa ilaaliya, waa qofka ilaaliya wejigiisa inaanu su'aalsha dadka ku diirin, duruuftu noocay doontaba ha ahaatee. Idan waxaynu arkaynaa dhowrsoonaantu inaanay ahayn oo keliya qofku inuu faaxisho sameeyo, ee dhowrsoonaantu noloshaada oo dhan bay soo gelaysaa, nolosha qofka dhammaanteed bay soo gelaysaa ayaynu markaasi tilmaamaynaa. Nebiguna waxa uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: man yastacaf yucifhu Allah. Qofka dhowrsoonaada ee dhowrsani raadiya, Ilaahay baa dhowra subxaanahu wa tacaala. Waman yastagni yugnihu Allah. Qofka deeqtooma ee naftiisu ka deeqtooma bani aadamka iyo kayrkoodna, Ilaahay baa hani ka dhigaya subxaanahu wa tacaala. Akhlaaqda wanaagsan ee dhallinyarada iyo waayeelkaba looga baahan yahay, walaalayaal, waxaa ka mid ah qofku inuu yahay qof kariima, qof wanaagsan, qof deeqsiya, qof bixin leh, qof quudha wax quudha inuu yahay baa akhlaaqda wanaagsan ka mid ah ee qof walba muslima looga baahan yahay. Idan islaamku waa diin qofka muslimka ah ku hagta oo u tilmaanta bixinta iyo siinta iyo isgargaarka iyo isku tiirsanaanta. Sidaa awgeed ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ina jeclaysiinaya, rabbina subxaanahu wa tacaala qur-aanka in badan buu inoogaga warramaya: wamaa tunfiquu min khayrin yuwafa ilaykum waantum laa tudlamuun. Waxaad bixisaanee wanaaga Ilaahay baa idin oofin doona iyadoon laydin dulmiyeynin. Nebiguna waxa uu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waxaa la weydiiyey islaamnimada maxaa ugu khayr badan, maxaa ugu mudan oo la sameeya?
Wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: tuطcimu aطacaam, cuntadaa dadka siinaysaa u baahan, wa taqra'u asalaam, dadkaad salaamaysaa muslimiinta, calaa man carafta waman lam tacrif, ciddaad garanaysa iyo ciddaadan garanayn labadaba. Idan deeqsinimadu waa hodantinimo aan markaasi cid waliba aanay helin weeye. Deeqsinimadu waa hodantinimo aanu u soo dhowaanin faqriga iyo baahidu. Deeqsinimadu waa waddada korarhka iyo siyaadada iyo barakada iyo koritaanka weeye. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa ka tilmaamaya: maa min yowmin yusbixu alcibaadu fiihi, maalin ma jirto addoommada uu waagu u baryo, ilaa malakaani yanzilaan, laba malag baa soo degaya oo samada ka soo degaya. Midkood baa wuxuu odhanayaa, wuxuu u ducaynayaa ninka deeqsigaa, ciddii wax bixisay ee wanaag iyo khayr wax ku bixisay buu u ducaynaya. Wuxuu odhanayaa: allaahuma acti munfiqan khalafa, ilaahayow ciddii wax bixisay bedel khayr qabasi. Kii kale ee labaad ee la socday ayaa isaguna habaar buu sidaa, midna ducuu sidaa, midna habaar buu sidaa. Muxuu odhanayaa ka labaadee habaarka sidaa? Allaahuma acti mumsikan talafa, ilaahayow kii haystay ee xejistay ee ku bakhaylay isagoo bixin kara, ilaahayow ka baabi'iyo dhaafi buu odhanaya isagana. Waa habaar iyo duco isbarbar yaalla ood ikhtiyaar u leedahay adigu kaad qaadanayso, ikhtiyaar u leedahay kaad qaadanayso iyo kaad markaasi ku dhaqmaysa. Markaa iyada akhlaaqda aan loo baahnayn markaa waa tusaalayaal baynu bixinaynaa. Akhlaaqda muslimka looga baahan yahay wax la soo koobi kara maaha. Ee waxyaabaha aan looga baahnayna waxaa ka mid ah qofku inaanu ahayn, sidaynu aayadihii qur-aankaba ku soo sheegnay, qof kibra. Kibirkuna waxay culimmadu ku sheegeen inuu yahay altacaali can qabuuli alxaqi waatarafuci cala alkhalqi. Haddii kibirka aad doonaysa macnihiisa waxa weeyaan inaad iskala sarrayso xaqa iyo qaadashadiisa, inaad iskala sarrayso oo tidhaahdo marka xaqa laguu sheego, marka lagu yidhaahdo wanaaggaa samee, marka lagu yidhaahdo sidaa yeel, marka waalidku ku yidhaahdaan dhallinyaraa tahaye sidaa daa, marka hooyadaa ku tidhaahdo salaada tuko, marka aabbahaa ku yidhaahdo waalidka u samafal, haddaad iskala sarrayso oo aad hoos u eegto oo aad tidhaahdo islaantu maxay leedahay, oo aad tidhaahdo odaygu muxuu leeyahy, oo aad tidhaahdo talow maxay u jeedaan oo ay leeyihiin ilaahunbaa nagu salliday dadkan aan waxba fahmayn, aad tidhaahdo, ayaa kibir noqonaya. Maxay noqonaysaa? Altacaali can qabuuli alxaqi, adigoo iskala sarreeya xaqa iyo aqbalitaankiisa iyo qaadashadiisa, waatarafuci cala alkhalqi, iyo addoommada Ilaahay ood iskala sarrayso, addoommada Ilaahay oo aad iskala sarrayso oo aad isu haysato cid kula midiba inaanay jirin, iyadoo Ilaahay xaqiiqada og yahay. Idan takaburka iyo isla weynaantu waxay u diideysaa qofka iyo akhlaaqda wanaagsan oo dhan bay u diideysaa. Haddaad kibirba leedahay, akhlaaq wanaagsan shaqo iskuma lihidin. Haddii aad markaa kibirba leedahay, adiga iyo dadku waad isdayseen. Inaad dad la dhaqanto ama dadka la noolaato ayuu baabi'inayaa. Adiga iyo dadka cadaawad buu idin dhex dhigayaa. Wuxuu kaa goynayaa, ayuu kaa baabi'inayaa amarka Ilaahay inaad fuliso, liannahu adigii xaqa iskala weynaa ilayne. Wuxuu ku gaadhsiinayaa silaad kale iyo xidhiidho shaydaan ayuu kuu fududaynayaa. Sidaa awgeed baa Islaamku la dagaalamay dhaqanka kibirka ku salaysan oo dabeedna nafta laga daahiriyey oo qalbiga laga daahiriyey. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa inooga digay, waxaanu ku tilmaamay xanuun ummadaha baabi'iya, xanuun ku hadidaya ama u keenaya cidda la timaada cadaab iyo dulli iyo ayaan daro adduunye iyo aakhiro labadaba. Waxau nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: laa yadkhulu aljannata man kana fii qalbihi mithqaalu darati min kibrin. Janno ma gala buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Jannadana urin maayo qofka qalbigiisa uu ku jiro waxay ishu aragto oo kibira qalbigiisa ay ku jiraan, janno ma gala buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Nin baa nebiga la hadlayoo su-aal weydiiyey, dabeedna wuxuu ku yihi: nebigii Ilaahayow, mar haddii kibirka aan janno lagu galahayn, qofku wuxuu jecel yahay in maradiisu nadiif ahaato ay qurux badnaato, kaba wanaagsan uu sito, Nadiif ahaado, arrintaasi kibirka ma soo gelaysaa buu nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi dabeedna jawaabtii nebigu waa tan: ina Allaha jamiilu yuxibu aljamaal. Quruxdu, nadaafaddu, dhowrsanaantu soo geli mayso kibirka, geli mayso kibirna, shaqo kuma laha. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa wanaagsan yahay oo waa quruxsan yahay. Quruxda iyo nadaafadda iyo wanaagga cidda wanaagsanna Alla waa jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, kibirku waa xaqa oo layska weynaysiiyo iyo dadka oo la hoosaysiiyo buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Kibirku waa ka macnaha wata, ama nadiif ha ahaado markaa qofku, ama dhar qurxoon ha sito, ama kaba wanaagsan ha xidhnaado, ama qolo heblaaye ha ka soo jeedo, ama qoys hebel ha ka dhasho, ama ha caddaado ama ha madoobaadee, haddii uu labadaas sifo laga helana waa qof kibir leh. Haddii laga waayana siduu doonaba ha ahaadee, kibir shaqo kuma le buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Mar kale ayaa nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: alaa ukhbirukum biahli الnaar? Qofka ahlu naarkaa ma idinka warramaa? Qofka ahlu naarkaa ma idinka warramaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna jawaabta saxaabadu ay bixiyeen waa haa, noo sheeg. Waxuu nebigu uhi: kullu cutullin jawaadin mustakbir. Waa qof waloo madax adag oo xaqa ku madax adag oo isla weyn oo isla sarreeya, bani aadamkana yasa ayaa uu ku tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sifaadkaa qofka yeeshaa waa ahlu naar buu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo iyadana aada iyo aad ugu filan qofka kibirka leh ama kibirka ku dhaqmaya, samaynaya adduun iyo aakhiraba, Ilaahay xaggiisa ma eego markuu qiyaamaha tago. Ilaahay eegi maayo, il naxariiseed ku eegi maayo. Waxaanu nebigu leeyahay: ina Allaha laa yanduru yowma alqiyaama ilaa man jara thawbahu khuyalaa. Ninka Ilaahay eegi maayo maradiisa dhulka u jiidaya kibir awgii, kibir, isla weynaan, tarafuc, isla sarraynaya iyo sitaanuu dadka yasaayo awgii howlaha u samaynaya. Dhaqanka xunee liita waxaa ka mid ah qof wala dhalinyaro iyo weynba in laga koro loo baahan yahay dhaqanka la yidhaahda xasadka, xaasidnimada. Xasadku waxaa lagu tilmaamay inuu yahay tamanii zawaala anicmati can saaxibiha, inuu qofku jeclaysto ood qalbigaaga ka hesho qofkan Ilaahay waxa uu siiyey inuu ka qaado. Qof baad eegeysaa, adduun buu haystaa, qalbigaaga waxaa ku soo dhacaya: Ilaahayow intaa ka qaadkan. Caafimaad buu haystaa, waxaad is odhanaysaa: Ilaahayow ka qaad. Haystaa, Ilaahayow ka qaad. Awlaad buu haystaa, Ilaahayow ka qaad. Waa qof wanaagsan, Ilaahayow lumiyo kharib. Waa xasad ayay noqonaysaa. Markaa waa inuu tamaniye qofku oo jeclaysto qofka kale in Ilaahay waxa uu siiyey uu ka qaado. Xasadka macnihiisu waa caynkaa. Qofku haddii uu ka shaqeeyo, u saciyo, uu maalgeliyo in qofkaasi siduu u waayi lahaa waxaasna, iyadana waabay ka sii dembi weyn tahayba. Nicmadaasi ama nicmo adduunye ha ahaato ama nicmo aakhira ha ahaato, waa isku mid. Islaamkuna xasadka waa inaga xarimay, xaasidnimada waa inaga xarimay. Waxaana layna faray oo rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam uu ina farayaa inaynu Ilaahay ka magan galno, oo Ilaahayna uu faray nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay ka magan galo sharka xaasidiinta, sharka xaasidiinta. Bal waxaa ummadda iyo nebigaba xirsi xidh looga dhigay oo wardi looga dhigay aayaad qur'aana baa Ilaahay u soo dejiyey inay ku wardiyaan oo Ilaahay ay kaga magan galaan xaasidiinta sharkooda. Waa jamra, waa dhibaato, waa imtixaan Ilaahay ummaddan uu ku dhex tuuray oo dhex taallo weeye. Waxaa markaasi, walaalayaal, muhiima oo nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam isagoo ummadda la hadlaya: iyaakum walxasad. War waxaan idin kala digayaa idinka iyo xaasidnimada. Xasadku wuxuu cunaa xasanaadka qofkuu baabi'iyaa, wanaagga qofkuu baabi'iyaa, cibaadada qofkuu baabi'iyaa, sida dabku marka xaabada lagu shido xaabada uu u cuno dabku siduu xaabada u cuno ayaa xaasidnimaduna ay camalkaaga u cunaysaa oo xasanaadkaaga u dhammaynaysaa.
Oo wanaaggaaga oo dhan ay markaasi uga takhalusaysaa, ayuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo markaasi ka mida oo uu leeyahay Imaam Asuyuuti raximahullah, isagoo ka tilmaamaya xadiidka isagaa inuu yahay xadiidkaasi xadiid xasana, bale bacd alculamaana ay ku tilmaamayaan inuu saxiix ba yahay. Markaa idan waxaynu walaalayaal tilmaamaynaa arrintaasi inay tahay arrin dhaqan xumada iyo waxyaabaha islaamku inaga xarimay wax ka mida inay tahay. Dhaqanka xun waxaa ka mid ah ee dhallinyarada iyo rag iyo dumarba looga baahan yahay inay ka fogaadaan waxyaabaha la yidhaahdo xanta. Xantu waa maxay? Inuu qofku walaalkii ka sheego wuxuu nacaya in laga sheego, ama ha kula joogo ama ha kaa maqnaado, amba waxa aad ku sheegaysa ha lahaado amba yuu lahaanine, oo miyaan xamanaya isaw kan taagan ha odhanin. Markaa xan waxaa la yidhaahdaa oo sharcigu u yaqaanaa xan waxa inaanu qofku ogolaynba ayaa u shardiya. Haddii laakiin ama ha ogolaado ama yuu ogolaanine, qofka waxaanu ogolayn ama ha kula jooga ama yuu kula joogina inaadan ka sheegin. Nebiguna waa ina baray calayhi salaatu wasalaam, islaamkuna waa inaga xarimay, waxaanu markaasi inoogu tilmaamay inay arrin aad iyo aad u khatar tahay. Nebigu wuxuu leeyay isagoo saxaabada la hadlaya: atadruuna malghiiba? Saxaabadii ma garanaysaan xan waxa la yidhaahdo? Xantu waa maxay? Waxay yidhaahdeen: allahu warasuuluhu aclam, ilaah iyo rasuulkiisa naga yaqaana. Wuxuu ku yidhi: dikruka akhaaka bima yakrah, walaalkaa oo aad ku sheegto wuxuu nacaya in lagu sheego ayaa xan la yidhaahdaa. Nin baa nebiga su'aal weydiiye, wuxuu ku yidhi: bal waxaad ka warantaa walaalkay oon wax ka sheegayo, waxaan ka sheegaya hadduu leeyahay, bal ka waran oo arrinta aan ka sheegayaba ay ku sugan tahayba dhexdiisa. Markaa waxau yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: haddii waxa aad ku sheegaysa uu leeyahay waad xamatay, hadduu leeyahay waad xamatay, haddaanu lahaynna iyadana waad hafartay oo waxaanu lahayn baad iyadana ku sheegtay. Markaa iyada idan waa iftiraac bay noqonaysaa. Qofka waxaanu lahayn inaad ku sheegto, wuxuu leeyahay inaad ka sheegtaana waxay noqonaysaa xan ayay iyaduna markaasi noqonaysaa. Iyadana waa mid markaasi laynoo diiday, arrin aad iyo aad u foolxunno qur-aanku ku sheegay, bale laynoogu tusaaleeyey waxyaabaha aadka u daran, wax hilibka qofka oo dadku uu cunayo ayay markaasi ka mid tahay. Dhaqanka nebigana calayhi salaatu wasalaam waynagii horu soo tilmaanay iyo sifaadka aynu u baahannahay inaynu ka qaadanno oo ay ka mid tahay dulqaadka iyo adkaysiga iyo sabirka oo dhaqankii nebiga ka mid ah calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid ah dhaqanka tawaaduca oo aynu markaasi horu soo tilmaanay. Qofka tawaaduca ee ummadda u dhibirsanaada ee u dabacsanaada, Ilaahay baa kor u qaadaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo ka mida misaaxa iyo kaftanka iyo waxyaabaha la midkaayna waa waxyaabaha qofka laga yaabo inay isagana markaasi hoos u dhigaan ama ay markaasi liidaan ama ay wax uga soo dhuuntaan oo ay markaasi uu dembi ku galo ama markaasi xumaan ku galo. Waxaa ka mid ah dhaqanka wanaagsan rifqiga iyo dabacsanaanta ka mida, inaynu si dabacsan u tacaamulno oo jafaafka iyo qalqallafsanaanta iyo ad adayga, hadday guri tahay iyo hadday dibadba tahay, hadday dad kale tahay iyo hadday awlaadda tahay iyo keyrkoodba, iyadana waa mid laynooga baahan yahay inaynaan ad adayg yeelanin oo aynaan dad qallafsan noqonin. Akhlaaqda wanaagsan haddaba, yar iyo weynba, waxaynu ku soo ururinaynaa aynu ku gebagabaynaynaa walaalayaal, waxay leedahay oo ay leedahay saamayn qofka ka muuqanaysa. Haddaad akhlaaq wanaagsan tahay way kaa muuqanaysaa, haddaad akhlaaq wanaagsan tahay waa lagaa arkayaa. Qofkaas dhaqanka wanaagsan way dallacsiisaa, qofka dhaqanka wanaagsan miisaanka aakhiray u cuslaysaa, qofka dhaqanka wanaagsan miisaankiisay cuslaysaa, qofka dhaqanka wanaagsan waxay u noqonaysaa waa miduu jannada ku galayo. Qofka dhaqanka wanaagsan ummadda Ilaahay oo dhan baa jeclaata. Qofka dhaqanka wanaagsan Ilaahay baa raalli ka noqda. Qofka dhaqanka wanaagsan ee dabiicadda wanaagsan leh waa qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jannada adduunyo iyo jannada aakhiraba dhaxal siinaya weeye. Dhaqanka wanaagsan naxariis baa lagu helaa. Dhaqanka wanaagsan samafal inay ummadoo dhami u samafashaabaa laga helaa. Dhaqanka wanaagsan in ay diintu ummadda gaadhaa laga helaa. Dhaqanka wanaagsan inaad daaci ku noqotabaa laga helaa. Dhaqanka wanaagsan Dad baa ku soo islaamo gaalo ahaa. Dhaqanka wanaagsan dadaad dagaalanteen baa dhexdiinna ay wanaag dhigaa. Markaad dhaqan wanaagsan kula dhaqanto, dhaqanka wanaagsan wuxuu isu keenaa ummadaha kala tegey. Dhaqanka wanaagsan wuxuu xalliyaa khilaafaadka qoyska, wuxuu xalliyaa khilaafaadka awlaadda iyo waalidka u dhaxeeya. Dhaqanka wanaagsan wuxuu xalliyaa khilaafaadka shucuubta iyo ummadaha u dhaxeeya. Waxaynu ku urursanaynaa, walaalayaal, waxaynu ku jirnaa zaman fitanku uu badan yahay, waxaynu ku jirnaa xilli culaysku badan yahay, waxaynu ku jirnaa xilli qofka sugnaada uu yahay qof qof ka tegey uu yahay. Waxaynu maraynaa xilligii uu nebigu ka sii warramay calayhi salaatu wasalaam ee uu ku sheegay qofka fitanka ka badbaada inuu yahay kalqaabidi cala aljamra, qof dhuxul daba gacanta ku haysta. Waxaa furan caalamka hawadiisii baa furan, waxaa furan fadaa'iyaadkii iyo waxyaabihii gaaladu ay dhaqanka qofka ku burburinayeen baa furan, waxaa furan qanawaad ummadaha in lagu fasahaadiyo dhallinyarada loogu talagalay. Qofka waxaasoo dhan iska xakameeya waa qofka cafiifka ah ee aynu tilmaanay, ee ishiisa dhowra, ee dhegtiisa dhowra, ee gacantiisa dhowra, ee lugtiisa dhowra, ee xubnihiisa oo dhan ilaaliya, ee calooshiisa ilaaliya. Waa qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu markaasi u ballan qaaday inuu janno helayo, harhkiisana maalinta qiyaamo harhsanayo, dhallinyarada harhkiisa harhsanaysana uu ka mid noqonayo. Ilaahay baynu weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu dhaqanka wanaagsan ina waafajiyo, inuu dhaqanka wanaagsan inagu arsaaqo, inuu maalinta aakhiro kuwo jannadiisa ku kulma sidaynu guriga Ilaahay ugu kulannay inuu Ilaahay naga dhigo. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, waarina albaطila batila warzuqna ijtinaaba. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wmowlaha ya rab alcaalamiin. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اشف مرضانا وجميع مرضى المسلمين، وارحم موتانا وجميع موتى المسلمين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل يا رب العالمين. اللهم نعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وجزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم.